Maareeyaha guud ee dekedda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey dekedda magaalada Berbera, isagoona sheegay in dekedda magaalada Berbera waayadan dambe uu la soo darsay culays dhinaca dekedda ah oo uu ku yaraatay iyo weliba gaadiidka dekedda kusoo xidhanayo oo aada u tiro batay, loona baahan yahay in dekedda ballaadhinteedii lasoo dedejiyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay maareeyaha dekedda magaalada Berbera qalab uu sheegay inay dekedda u imanayaan, kaasoo lagaga shaqayn doono dekedda iyo howlaheeda. Maareeyaha dekedda magaalada Berbera ku qaabilay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya oo booqasho ku yimid dekedda magaalada Berbera, islamarkaana soo kormeeray barxadda weyn ee dekedda magaalada Berbera. Ugu dambeyntii ayaa maareeyaha dekedda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxa uu dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland ay doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay booqashada uu nagu yimi safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka oo nagu soo booqday dekedda si uu indha-indheeyo horumarka iyo shaqada ka socota dekedda. Run ahaantii wuxuu ku soo beegmay maalin shaqo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
First visit to Berbera. We are currently with a small delegation here in Somaliland, also in the wake of the current elections, and because of our involvement here in Somaliland and in the region, we wanted to get an impression of how things are going here in Berbera. We are supporting through the European Union maritime security here in the region through EUCAP. And of course, we are also involved through a number of development projects, including here in Berbera. But of course, in the long term, it's economic development that has to drive the economy and the prosperity of the people here in Somaliland. And so in that sense, the port, of course, is also a very important point, and that's why we are actually here today and see how things are developing in that regard. Thank you.
Thank you very much. Raxmaan raxiim. Waxaan maanta fursad u helay inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka muddada dhow lasoo doortay. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba Ilaahay xilka ha idinku asturo. Ilaahay kuwii dowladda Somaliland halkii la rabay gaadhsiiye Allaha ka yeelo. Runtii waxaa kaloon mahad u celinayaa dhammaanba shacbi weynaha Somaliland. Waa guul usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland. Anigu run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guusha dhammaanteen inoo soo wada hoyatay. Waxaa kaloon hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda ka degaya xilka. Run ahaantii halkii uu soo gaadhsiiyey cid kastaa way ogtay, iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaanu leenahay cimri dharar iyo caafimaad Allah idinku simo. Sharaf dheeraadona ayay idiin tahay adoo banaanka ka istaagay wixii aad soo qabatoo daawanaya dalku halku marayo. Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay Allah xilka ha kugu asturo. Haddaanu nahay bahda dekedda oo ah hooyada Somaliland, run ahaantii booqashada u horeysa ee madaxweynaha, maadaamay tahay hooyadii Somaliland ee dalka, waxaanu rajaynaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaheenu inuu booqashada u horeeya nagu soo sameeyo hooyada dalka Somaliland oo ah dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ilaahay mahadii. Waxaad la jaan qaadaysaa horumarkii cusbaa iyo ballaadhintii dekedda. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Waxaad dhammaystiraysaa higsigii iyo himiladii madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo. Halkii uu ka dhigay ayaad kasii qaadaysaa, insha Allahu bismillaahi tacaala. Waxaananu annagu diyaar u nahay inaanu noqono gacmihii aad ku duulaysay. Maanta dekedda Somaliland meel fiican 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 bay maraysaa. Dhibta keliyana haystaa waxa weeye weelkii oo nagu yaraaday, 650-kii mitir oo nagu yaraaday iyo weelkii oo batay. Maraakiibtu queue bay dabadays haystaa. Dekeddu 24 saacadood bay shaqaysaa. Waxaanu rajaynaynaa, sidaanu kala shaqaynayno qolada DP Worldba, in 400 mitir si dhaqso ah, insha Allah bismillahi tacaala, loo bilaabo. Waxaananu dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ka codsanaynaa, haddii uu queue-gu isku bato, in laysu dulqaato. Ballaadhinteedii baanu ku jirnaa. Dekedii yareeda kale halkan aanu doonaynaa inuu ka shaqeyno, insha Allah bismillahi tacaala. Waxaanu rajaynaynaa dekedii badda la duldhigi jiray temporary ahayd Taa lafteeda inaanu keenno insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa oo kale inaanu laba taagoo cusub sida ugu dhaqsaha badan aanu keenno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay kuwii noo horseeda guusha Somaliland ee ictiraafka Allah idinka dhigo insha Allah bismi illaahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.